Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Run ahaantii saaxiibayaal, baryahan wax video ma soo dhigin, meeshaan waan ka yara mashquulay. Inkastoo aan arkay akhyaar ku haysa casharada noo sii wado, noo soo dhig, laakiin xogaa waan kasii yara mashquulay insha Allah. Laakiin hadda kadib insha Allah waxaan rajeynaya inaan toos u wadi doono, aanan kala googoyn doonin. Saaxiibayaal, maanta waxaan samayn doonaa insha Allah posterkan ayaan samayn doonaa, posterkan oo Ramadaan kariim poster ayaan samayn doonaa insha Allah. Markaa saaxiibayaal, soo dhawaada. Waan bilaabeynaa. Ugu horreyn insha Allah waxaan soo furanaynaa meel cusub aan soo furanaynaa insha Allah, meel cusub aan soo furanaynaa. Marka waxaan tegaynaa qaybtan ayaan tegaynaa shapeska insha Allah. Marka waxaan sameynaynaa horta ugu horreyn waxaan bedeli horta background colorka ayaan bedeli doonaa, colorka ayaan background ka bedeli doonaa. Marka xaggaan ayaan tegaynaa colorka ah. Marka color baan dooranaynaa, colorkaan ku shubaynaa. Marka colorka noocaan ku shubaynaa. Okay, colorka noocaan markaan ku shubno kadib, waxaan sameynaa inaan meelaha waxyaabo yaal yaalay iyo qoraalkii iyo aan soo dhigdhigno baan insha Allah sameynaynaa. Marka waxaan sameynaynaa inaan aan gallery kasoo gelino. Waxyaabahaas waa soo degdegsadaa, Google-ka laga soo degsadaa. Ugu horreyn waxaan soo gelinaynaa midkaan soo gelinaynaa, waa midka balki. Marka hadda background buu wataa, backgroundka ka jaraynaa. Qaybtan halkaan tegaynaa, background erase bay tegaynaa insha Allah. Horeyna waa usoo qaadanay. Hadii akhyaar nagu cusub jiraan, waxaan kula talin lahaa inay casharadii hore soo daawadaan. Okay, marka hadda backgroundka ka jarnay oo saan aan ka dhignay, xoogaa waxbaa ka muuqda, laakiin backgroundka intii muhiimka waa ka jarnay. Waxaan samayn doonaa insha Allah inaan colorka ka bedelno. Colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa insha Allah color ka dhigi doonaa cadaan ah. Okay, colorka marka cadaanka markaan u sameyno, saan kale uu cadaanka u yahay, waxaan sameynaynaa meeshaan waxaan tegaynaa qaybtan opacity aan tegaynaa. Kadibna opacity aan dhimi doonaa oo aad u dhimi doonaa ilaa intaas 33 meelahaas camal aan ka dhigay. Marka hoos hoos baan gelin doonaa insha Allah, meelaha dhanka hoos aan u dhigi doonaa. Okay, waan soo yara weyneyn doonaa horta xoogaa, waa soo yara weyneyn doonaa. Marka halkaas ayaan ku aadin doonaa. Okay, xoogaa waxaad moodaa in yaro backgroundka ka muuqdo. Marka backgroundka si fiican uga jar. Okay, markaan taas dhaho, intaa markaan ku sameeyo, waa quful baan ku dhejin doonaa si uuna nooga dhaqdhaqaaqin. Intaa markaan sameyno, waxaan sameynaya inaan meeshaan soo gelino qoraalkii Ramadaan Mubaarak inaan soo gelino. Horta ugu horreyn waa sawir ahaan weeye, waa soo gelinaynaa, soo sawir ahaan aan soo dejinaa, soo gelinaynaa. Marka waa kana, waa qoraalka noocaan ah. Marka ugu horreyn waxaan sameynaynaa inaan horta colorka aan background ka bedelno. Background buu wataa, soo bilaa background waa jira, waa soo degsan kartaa. In hadda midkaan background buu wataa, background ka jari doonaa. Okay, background markaan ka jaro, marka asoo sida aad arkayseenba laba color ayay noo lahayd, oo qaybtan xoogaa colorka orange noo lahayd, qaybtan color cadaan noo lahayd. Marka sidii aan laba color, labadii color marka saan uga dhigno, waa inaan kala jarnaa horta. Marka hore kan ugu horreyn waxaan ku sameynaynaa inaan midkaan copy ka sameyno. Copy baan ka sameynaynaa. Copy markaan ka sameyno, waxaan ku sameynaynaa inaan labadooda mid qarino, marka isha saarno, ka qaadno. Okay, kanaa marka soo haray. Kan marka waxaan ku sameynaynaa inaan qayb ka tirtirno. Marka waxaan tegi doonaa meeshaan ay ku qoran tahay eraser, meesha ay ku qoran tahay eraser baan tegi doonaa insha Allah. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan qayb tirtirno. Marka xoogaa saas usoo yara dhaweyna, qaybta baan tirtirayaa. Marka qaybtan marka waxaan ka tirtirayaa halkan, qaybtan wareegga ah ayaan ka tirtiri doonaa. Qaybtan Ramadaan Mubaarak ay ku qoran tahay baan soo reebi doonaa. Okay, hadda waxaan soo reebay marka qaybtan ayaan soo reebay. Marka qaybtan colorka waan ka bedelaynaa. Colorkeeda waxaan ka dhigi doonaa insha Allah color cadaan ah ayaan ka dhigi doonaa ka. Okay, marka qaybtan waan sameynay, qaybta kale u tegi doonaa. Marka qaybtan ayana, qaybtan isha saaraynaa, midaan isha ka qaadaynaa. Marka waxaan sameynaa marka inaan qaybtan midaan waxaan ku sameynaynaa inaan midaan kasoo bedelno, inaan midaan kasoo dhigno, ayana aan kasoo aan soo kala jarno. Midaan inaan soo kala jarno. Marka waxaan ku sameynaa ayana erase baan tegi doonaa insha Allah. Waxaan sameynaa marka qaybta hadeertaan maahane, qaybta kalaan tirtiraynaa, qaybtan qoraalka ah ayaan ka tirtiraynaa. Qaybtan qoraalka ayaan ka tirtiri doonaa.
Okay, ka marka sidaasaan ka dhignay. Kadib waxaan sameyn doonaa insha Allah in ayada color ka bedelno, colorkeeda aan ka dhigno colorkii orange aan ka dhigno. Okay. Kadib waxaan sameynaa intaan isha inaan ka qaadno, aan markaa isu keeno, labada isku soo dhaweyn. Okay, ama marka soo dhig meelahan camal, sax. Marka waxaan sameynaa inaan labadooda quful ka saarno si ayna u kala carcarin oo kala dhaqdhaqaaqin. Okay, intaan markaan sameyno kadib waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan halkaan inaan soo gelino laambadii, halkaan aan soo gelino, inta kale ayaan halkaan soo gelino insha Allah. Halkaan aan logodii soo dhigno, meeshaan social media wixii aan ku qorqorno. Okay, markaan sameyn doonaa ugu horreyn halkaan laambadii aan soo dhigaynaa. Laambadan marka ugu horeyso soo gelinaynaa. Waatana laambadii. Ka marka copy baan kasii sameynaynaa isla iyadii, isla iyada laftigeeda copy ka sameynaynaa, sax. Okay, marka quful baan ku dhejinaynaa ayaa laftigeeda si aysan ayadana nooga dhaqaaqin. Marka intaan waxaan soo dhigi doonaa logodeena ayaan soo gelin doonaa, logodeena ayaan soo gelinaynaa. Marka waa kana logodeena isticmaalaynaa. Okay, intaa markaan dhamayno, hadda intaas designka hadda intii ugu muhiimsanayd waan dhamaynay, oo hadda inta qaybta ugu muhiimsanayd waan dhamaynay. Marka insha Allah qaybtan kalena qoraalka waa iska waxaas u sii macno weyn maahan, waa qoraal caadi ah. Qoraal caadi aan soo qaadanaynaa, kadibna waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan oo kale @SuudiDesigns. Intaasaan soo dhignaa. Markaa fartaan kasoo bedelaynaa, farta ayaan kasoo bedelaynaa. Waxaan isticmaali doonaa fartaan ayaan isticmaali doonaa, ama waxaan isticmaali doonaa insha Allah waxaan isticmaalaynaa kuwan caadiga meesha ku jiraan isticmaalaynaa, intaas dhigeystaas aan isticmaalaynaa. Kadib insha Allah xoogaa waan yareyn doonaa, intaan dhigi doonaa. Colorka markaa kasoo bedelaya, colorkiisa waxaan ka dhigayaa colorkaas orange-gaan ka dhigi doonaa. Okay, meeshan waxaa hartay marka inaan soo dhigo social media waxaas inaan soo dhigo. Kana copy ka sameeyo. Asna social media icons waa saas u sii weyn maahan iyakana. Waxaad isticmaalaysaa iyaka, waxaad isticmaalaysaa fartii aan soo degsan jirnay waa isticmaalaysaa insha Allah. Sida loo soo degsado hadaadan aqoonin, muuqaal hore aan kasoo sameynay sida loo soo degsado. Waxaa la dhahaa Typicon baa farta la dhahaa. Gaar ahaan oo kale I Twitter, K waa Facebook, L Instagram camal. Intaan camal baan qoraynaa. Kadibna waxaan tegaynaa farta ayaan tegi doonaa. Okay. Instagramkii oo kale xagaan soo dhig, copy baan ka sameyneynaa. K Facebook insha Allah copy kasii sameyneynaa. Twitter ama X kastoo hadda la bedelay. Okay, intaan isku habeen marka waxa Usii weyn maahan. Okay, marka wakaa saaxiibayaal, sidaasaan ku sameynay designka asagoo dhammaystiran, sidaasaan dhammaantiis ku diyaarinay. Hadda waxaan filaya inaysan waxba ka maqnayn insha Allah. Sidoo kale waxyaabahan dhammaantood waa sawiro. Sawiradan waxa waaye waa lasoo wada dejiyey. Kanoo kale, kan kale waxaa la dhahaa calligraphy, waa calligraphy. Sawirada noocan kale u samaysan calligraphy baa la dhahaa, waa lasoo degsadaa. Sidaan oo kale logodii baa halkan soo dhignay. Waxaan waa waxaan Google kaga soo wada dejinay, wax bahalkii maahan. Insha Allah sida Google-ka looga soo degsado oo design assets, design assets loo soo degsado, insha Allah muuqaal baan kasoo sameyn doonaa. Markaa saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, soo dhawaada insha Allah. Kuwaan laftirkoodana insha Allah, kan isla laftirkooda hadaa rabtid inaad sameysid, insha Allah waxyaabahan aan isticmaalay oo dhan waxaan soo dhigi doonaa dhankaas Instagramka. Waxaa ii sheeg dhanka iyo waxaan soo dhigi doonaa Telegramka. Telegramka insha Allah comment ugu horeeya baan soo dhigi doonaa linkigiisa, marka xaggaas kusoo biir insha Allah. Waxyaabahan xaggaasaan kula soo wadaagi doonaa, adiguna hadaa rabtid insha Allah inaad sameysid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.